Waxay ficneed inaad tiraahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummadu faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhmi lahayd, walaal macaan.
Marka adiga inta
Aniga taan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
Of course, ceebtoo dhan ba halkaa iga xidhmi lahayd.
Adduunyada ninkii joogow, maxaa aragti kuu laaban? Waagii baryaba waxaad arkaysaa wax kaa yaabiya oo caqligaaga iyo maankaaga aan ka daadegayne. In dhowaydba waxaynu ku hafannay oo weliba ku daacaaqurunnay been iyo manaawaal la soo manaawaalay oo weliba ay dabada ka riixayso Safiya Tusmo. Muuqaalka maanta aan idiin daadihinayo, qof kasta oo Cabdi Ciise wax ka sheegay waa uu astakfaralaysanaya, waxaanu ogaanayaa wixii uu ka sheegay inay ahaayeen wax khaldan. Xaqiiqada ayaana kuu soo baxaysa. Runta in laysu sheegana ma aha ceeb, laakiinse waxaa ceeba iyadoo xaqiiqadii la og yahay in la yidhaahdo runta yaan la sheegin, waa lagaa naxayaa, niyadda ayaa jabaysa, bal muu wadnuhuba iskaa taago. Waxaan maanta iniin hayaa dagaal hor leh iyo jaafaajiriq ku dhex maray Safiya Tusmo iyo ninka magiciisa la yidhaahda Cabdi Ciise Cajuun dhanka khadka taleefanka, iyadoo caddayn u ah markaad codkaa dhegaysato oo weliba aad dhegahaaga ku maqasho lamaanahan wixii ka dhexeeya iyo weliba labada qof kooda khaldan ee habeen iyo maalin been inagu maaweelinayay. Fadlan muuqaalkan layg saar, adigoo ah muuqaalkan dhammaystiranna commenti ha iskala soo ordin, daaqadda qabiilka iyo cufigana iska xidh. Shalayba waxaan u hiilinaya Safiya, laakiinse maanta xaqiiqada ayaan ku sidaa, iga hoo. Bal ila soo dhegayso codadkan iyo weliba ay isweydaarsadeen Safiya iyo Cabdi. Dhegayso.
Leeyahay. Maxaad leedahay? Maad iga Safiya, maxaan egaa sheegay?
Haddaanad ka rabin inaad samaysa, iska daahuna macaan.
Dee waaye Safiya, ma beentii habalaa yara sheegana baadna sii saxday markaa waaye uuna macaan. Ileen waxaan ku lahaa anigu ka hadalay, adigu lahayd waan ka hadlaya, waxaan aan shaqo ku lahayn bay heede. Haddana ma walaal, ma hadafkaagii horun baad sii xoojisay una macaan Safiya?
So what do you want me to do marka?
Ya.
Codadkaasaa dhegaysateen waa codad ka mid ah codadka laysku weydaarsaday dhanka khadka taleefanka. Ha degdegin, weli codkii kumaan dhammaystirine, xaqiiqadiina maad ogaan. Runi way dambaysaa oo xalkan ayay ku jirtaa, laakiinse dhagahaagay amaahi oo weliba fahan adiguna adoo dhegaysanaya. Markaad dhegaysanaysana daaqadda qabiilka iyo nin jeclaysiga iyo heblaayo waan taageersanay khaladkeeda lama sheegi karo. Fadlan iska handaraab, ila dhegaysa mar kale.
Ya.
Maxaan rabtaa inaan sameeyo?
Adigu sidan maxalkaad u arkaysay miyaa walaal?
Bal soo sheeg adigu, idan aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqdaa baad rabtay?
Dee anigu qabis baan kuu diray walaala, iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaa, waxaan jirin aynu u sheegaynaa wana macan clipkan inaynaan shaqo ku lahaynoo waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxa aanu mid yacni inaanan shaqo ku lahayn, adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed inaad waxaa ka hadasho unbaa ujeedadaynu hayda. Arrimahan kale uuna maxayna sii dhexgeliyay una macan.
Su-aasha lay weydiiyey unbaan ka jawaabay, laakiin adigu waan ku ogahay waad iga faanaysay markii hore wada soconayba. Iminkana ceeb bay kugu tahay lagu idhaahdo Tusmo nolol lasoo wadaagay ama qabay. Taas baa kaa dhaadhacsan.
Dee maya.
Raganimadaada iyo
Aniga waxaas igama dhaadhacsan, aynu saani wada hadal.
Keliyaati ani waxay ficneed inaad tiraahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummadu faraha naga qaadan.
Sida aad dhegaysateen, waa la murmayaa, waa la jaafaajirqayaa, waana la isxodanayaa. Sidii la doonaya maallo yeelaa ka dhacday meesha. Haddii aan inii balballaadhiyo, waxa uu leeyahay oo weliba uu ku canaananaya waraysi Ay siisay dad ka mid ah yuutuubarada ama tiifiyada oo ay lahayd Cabdi Ciise, Cabdi Ciise waa sayigeydii ba waxa uu yidhi, maxaa sidaa u samaysay? Iyaduna waxay leedahay, maxaan sidaa u samayn waayey? Haddana wuxuu ku soo celiyey, anigu ma wuu qabaa baan kudhi dheh, calaashaan isma qabna, maxaa beenta u sheegaysaa? Ha iga degdegin, weli warruni way soo socdaa. Xaqiiqo badan oo fara badan ayaan maanta ku hayaa. Waxaan kaa codsanayaa, fadla qabiilka iyo qabyaaladda iyo cufiga naga daa. Ujeedka muuqaalkani ma aha inaan shakhsiyaad sumcadda kaga dillo, weerar ku nahay, necab nahay, laakiinse xaqiiqada in la dareemo waafahan ayaa muhiima. Maalmahanba waxaynu ku daacaa qurunnay oo calooshuba nagu dhaqaaqday been iyo manaawaal lagu baahiyey sooshiyaal meediyaha, weliba ay dabada ka riixayso Safiya Tusmo. Ninkii jiray muxuu yidhi? Waa Ingiriiskii gumaysta ahaaye, bifidna cinda geel, fidnaduba waayo buu yidhi, calaasha waa geela. Aniguna fidnabaduba waxa weeyaan qofkii sooshiyaal meediyaha waxaan keenay ee weliba kalifay ee filimka musalsalkaa jilayey iyo jacaylaya waxaanaan garanayn. Aan mar kale codka ku noqdo.
Waxay ficneed inaad tidhaahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummadda faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhan lahayd, walaal macaan.
Marka adiga inta
Aniga taan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
Of course, ceebtoo dhan ba halkaa iga xidhmi lahayd.
Dee ma aniga isugti marka anaaba odhan lahaa waan qabaa ma Ya.
Soo tumatay. 50 jir 15 jir la tumatay baan rabaa inay yar ugu baabi'isay kusatay saa la ii caynaya fiiri media.
Okay.
Labada aniga la ii caynaya, adi laguma caynaya.
Subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahayow ceebtayada astur, Ilaahayow xayada ha naga qaadin. Waxa ay tidhi Safiya Tusmo, waxay ahayd dadka inaad ku tidhaahdo ama waraysiga aad bixinaysay, Cabdiyow, Safiyo waan qabaa. Waxay iga xidhmi lahayd ceebtiiyo cayda layla daba joogo. Dadku ima yidhaahdeen bay tidhi, 50 jir 18 jir la tumanaysaa. Bal u fiirso hadalkaas. Ilaahay baan kugu dhaarshay, adigoo qabyaaladda iska daynaya, xumaanta iyo cufiga iska daynaya, labadaa qofkeebaa khaldan? Shalayta anigu waxaan u hilinaya Safiya, maantana iyada ayaa ila khaldan. Inkastoo khaladaadka aniga ii muuqanaya labaduba ay leeyihiin, oo xagga dambe aan iniigu sheegi doono waxay ku khaldameen ee weliba sariirta labadoodaba saaray. Haddana ujeedka muuqaalkaygan ama khaladkan aan saaraya Safiya waxa weeyaan, maxay Safiya beenta inoogu sheegtay u tidhi ninkan waan isqabnaa? Haddii kelmaddaasi been noqotay, waxa kale ay sheegaysaaba waa wada been. Imise beenood baan anigu ka hayaa kelmaddan ay tidhi ninkan waan isqabnaa, oo iminka caddayntii aad dhegaysateen, iyo sidoo kale heesta ay soo qaadeen tidhi ay tidhi waa qiiqaya, oo ay tidhi waa qiso aniga igu dhacday oo been noqotay. Heestanna qisadeeda ay ka warramayso gabadh Farduus la yidhaahdo oo iyada ay saaxiib yihiin. Bal codadka kale aynu ku sii soconno.
50 jir 15 jir la tumatay baan rabaa inay yar ugu baabi'isay kusatay saa la ii caynaya fiiri media.
Okay.
Labada aniga la ii caynaya, adi laguma caynaya. Soo huna macan, maalinta qurahatay oon kuu baahday maantay ahayd, tanna waan ka bixi. Wixiina dhex maray, wixii dhexdeena yaalina waad ogtahay, walaal macaan. Iminkaba waxa weeyaan, haddaanad samayn karin faraha ka qaad, khasab celi kuguma leh. Haddaad doonto soo hadalo, waan isla tumanaynay dheh. Haddii kale waxa weeyaan, huna macaan, dee waxaan ku odhan karoo kale ma jirto. Taaseed ku salaamaya, huna macaan.
Hay salaamin aniga, dhegeyso horta.
Codadkooda markaad dhuuxdo dhammaantood oo caqligaagana aad tuujiso adigoo si bilaa turxaana u hadlaya, waxaa kuu soo baxaysa in lamaanahan ay ku muransan yihiin. Safiyana ay leedahay, dadka maxaad ugu odhayda weyda waan qabaa oo been ugu sheegi weyday, haddii kale ceeb baan la kulmayaa. Isaguna uu leeyahay, isagoo niyadda u dhisaya, waan ku odhan lahaa waan qabaaye maad aniga i sugtid.
Calaashan maxaad beenta iiga faafisay iyo ceebta iyo waxyaabaha khaldan? Haddaba aan ku su'aale, maanta Safiya Tusmo ayaa diiraddaydu saaran tahay, inkastoo labaduba ay khaldan yihiin. Su'aalaan ku weyddiiyey, Cabdi Ciise Cajuun waa nin, ragguna waa behelay ayaa la yidhi. Inta ninku gabadha u jiraa ceebta u jirtaa. Yaa inoo jabiyey Cabdi Ciise? Jawaabtu waxay tahay waa Safiya. Hal kale su'aal ayaan ku weyddiinayaa. Haddii lamaanahan aanay isqabin, ila way ku cadda, ismaba qabaanbe, way ku caddaatee, maxaa sariirta saaree sawirrada loogu soo galay iyadoo la faydfaytay? Maxaa hal barkin inta lagu wada jiifta sariir loogu wada jiifsaday? Maxaana ka soconaya hoteelka dhexdiisa? Hal kaloo su'aal ayaan ku weydiinaya. Haddii aad cududaar u samaynayso oo aad leedahay qodbasira ayay isku qabeen, ilaan isaga waxa uu yidhi waraysigan maanta laga qaaday, anigu ma qabo, waxaana caddayn kuugu filan lacalla haddii aan guursan lahaa Safiya. Safiya maaha gabadh shacaba, arooskeeda waa la maqli lahaa, fannaaniin ayaa u soo hambalyayn lahayd. Halkaa waxaa ka cad inaanay isqabin. Haddii qiil aad u samaynayso oo aad leedahay qodbasire ayay isku qabeen, qodbasiruhu muxuu yahay? Waa qayb ka mid a sinada. Inan yar oo 17 jira, 18 jira, oo dareen iyo hamad iyo galgaca beena lagu indhasarcaadiyey uu shidayo, haddii qodbasiro lagu mehersan lahaa waynu u garaabi lahayn. 50 jir waayo araga, guur hore soo maray, caqligiisa iyo garaadkiisa u fadhiyo, hamad iyo dareen eryanaya aanu jirin, sababta loo qodbasiraysanayaa maxay tahay? Maba jirto qodbasiree. Waxaan qabaa in sheekada layska walaaqanayey oo lahaa aan ku dhadhamiyo adiguna ay dhadhami, oo sheekaduna ay tahay timir xabaal taalla. Isku soo wada duuduuboo, guud ahaan filikii Safiya Tusmo halkaa ayuu ku soo gebagaboobay. Waxaana ceebtii adduunku haysataa labada qof, waa Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusmo. Weliba waxaa ugu sii daran Safiya. Sababtu waxay tahay faamiligeedu waxay weyddiinayaan markiiba su'aalaad: ninka aan ku qaban maxaa sariirta kula saaray? Ilaan iminka way caddahay. Sidoo kale waxaa ceebtii adduunka ay dusha ka saaran tahay yuutuubarradii dhaarta ku marayey in arrintani ay jirto ama labada qof ay isqabaan ee ninkeeda ku sheegayey, ee uu ugu horreeyo Shiine Culay. Subxaana Allah, lama yaabin Shiine Culaye, dadka dhegaysanaya beentiisaan la yaabay. Bal aragtidaada ka soo dhiibo.